Leh war iyaan wax ka dilay. War afka haddaan ka hadlo, dee afku waa xorriyadda aan haysto. Dad baa isku darsaday awooddii cirka, dhulka, badda, ciidamada, dhaqaalaha, caafimaadka, la taliyayaasha, arrimaha dibadda. Dad baa intaaba isku darsaday oon waxba loo dhibinoo sacabka loo tumaa, sacabka loo tumaa. Anuse maxaaban hayaa? Maxaan hayaa? Maxaan anigiiba ya? Marka qofku hadduu halkiisa un bacda ka qaato, bacbaa iisa qadhay, ma bacbaa iisa qadhay un yidhaaho, waa dhibaato weeyaan. Marka dadka waxaan leeyahay qurbo joogta, dalkii maalgelin buu u baahnaa, wuxuu u baahnaa difaac, wuxuu u baahnaa taakulayn, wuxuu u baahnaa qorshe, wuxuu u baahnaa siyaasiyiin. Inta aad ogaaska iyo afarta qof ee siyaasadda maaragtay ka quudanayso ee quudkaa yar eeganaysa, intaad canaananayno, in siyaasiyiin cusub oo dhiig cusub ku jiro oo la jaan qaadi karto siyaasadda adduunka iyo say wax isku bedelayaan, inaad xisbiya samaysatiin oo dhaadhacdiin ayaan iniga sugaya, oo dadkiina wax u qabatiin oo tartan gashiin, oo waxa aad ku canaananayna dadka aan halkaa la tagno oon idhaahno sidaabaan wax iniigu qabanaynaa, sidaa kalean wax iniiga bedelaynaa, waxan baa inii soo kordhinaynaa, in la yidhaahaa loo baahan yahay. Marka siyaasiga ka mucaaradaha iminka jirana wax weyn inuu soo kordhinayo dee uma malaynayo. Kolkaa waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa le, kuwaa meesha joogay sida ay wax cunayaan raamsigiisa markuu arka raamsigaa unbuu ku hinaasan yahay, ee ku wax soo kordhinayo oo sidaas ah anigu ma arkayn. Laakiin dadka qurbo joogta ee waddamadan ay siyaasaddu ay tahay midhaha la beerayo ee wax laga goosanayo ee ku nool ee maaragtay sida dadka loogu shaqeeyo, in joogga dadka loogu shaqeeyo oon fadhiba loogu shaqayn, oo ma dad haddaad meesha immigration ka tegtid, hay-adda socdaalka iyo sharciyada, hay-adda maaragtay caymiska, hay-adda maaragtay canshuuraadka iyo isdiiwaangelinta, hay-adda caafimaadka, hay-adaha haddaad hay-adda waxbarashada, dadka jooggaa loogu shaqeeyaa. Inaad dadkii qurbo joogtahay waxbartay sida dadka Soomaalidii waa kuwa dhulkoogii ku wada laamay ee wax ka qabtee. Horta meel yaroo halkan oo iyadu maanta abadherkayo daad baaba dee gebigayguba inay bad noqotaan ka baqayaa. Halkaasi dee iyadu dadka waaba laga mamnuucaa lalahaa, inkastoo dee anu aan xuduuddaba ma gaadhine, in laygaba soo celin lahaa iyo inaan geli lahaa ma aqaano, kumaba hantaaqminba. Kulaylkii meeshaa ka shidmayey baaban u dhigi waayo. Waxaan idhi intuu dad keliba ku dilin kaasaa ku dilaye, bal Etoobiya qabowga qabow ka raadsanoo. Maantana kulayl ba dhulku, kulayl aana inaba caadi ahayn oo kii Jibuuti ka dhicin ayuu haa. Kulayl baan ku hagaagay. Marka waxaase loo baahan yahay oon aan fariin sidaa waar dadku inay dhulka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo difaac ahaanba ay dadkoogu ay ka qayb galaan. Arrintaasi waa muhiim. Dadkii dagaaladii waa kuwaa socday darkaysiin. Waxaa dhiman, maxaan ku dhahayay, wax fiican way jireen oo la qabtay oo dhinaca horumarka marka la eego, dee wax aanan lahayn 10kii sane u dambeeyey amba 30kii sane amba boqolaalkii sane u dambeeyeyba aan jirin ayaa dee jiray, oo dee haba yaraadaba, haba taya yaraado ee way jirtay. Laakiin waxay u baahnayd wax xoojiya, taya u yeela, aqoon la taga. Sidaa ay raggaa Canfareed ka ugu sarreeya iyo ka ogaaskooga ah iyo ka madaxweynahooga ah aynan u xishoonayn ee ay qoriga u sitaan ee ay iskugu tacsiyadaynayaan, ay difaaca iyo gurmadka iyo guud iyo guda iskugu xidhan yihiin, ilaa ka dokteerka ah, ilaa ka ra'iisul wasaaraha ah, gebigoogu ilaa kii dibiteega ah. Waa adiga arkay cawsaysaa u wada joogaanoo gurmad iyo gargaar iyo dhaawac iyo annagana waxa weeyaan kii soo dhaawacmay intoo lasoo qaado maanta dee ambulance baaba loo helo. Intaas dib ambulanskaasi dee kolley awel markuu qofku dhaawacmo amba uu kuu dhimanayay ama dee dhulkaasaad qoryo ku xidhanaysay oo qarash badanna kaagama baxayni. Maanta ka kuu dhaawacmana intaasoo dhakhtar oo mid walba dee lagu leeyahay kiishka noogu shub, yaa waara kiishka, bal dee kiishkaba waxa iigu shubay, horta ii daweeya, horta han daweyna, horta kiishka wax ku shub baa lagu leeyahay. Kiishkii markaad wax ku shubtidna halkaa ha yaallo oo dee sida hudheelka ha ugu jiraa lagu leeyahay. Waar kolkaad war qofkan aawe dawadiisii, sidaan waxba kama qaban karayne, ma hayna kharash, ma hayna qalabkiisii, ma baad ma heli karayne, ma daweyn karayne baaba lagu leeyahay.
Ma waxaad arkaysaa qofka Garani laga soo qaaday ee la soo mariyey intaas oo dhula, ee Biki la keenay, ee la dhaafiyey, ee Jigjiga la geeyey, ee laleeyahay Jigjiga laga soo qaaday, ee Diridhaba la keenay, ee Diridhaba laleeyahay waxba kama qaban karno, Jigjiga waxay tii waxba kama qaban karno, Biki waxay tii waxba kama qaban karno, een imika leenahay halkeen geynaa, ee dowlad ku gargaarayso oo kaa caawinaysa dhaawacyada cusub culus. Waa la ogyahay in dibadaha loo qaado oy dowladuhu ay isxil saaraan iyo dadka ay dhex joogaan, qofka amba miyihaada amba magaalahaada qofkii dhaawacma in la idhaaho la isxil saaro oo ay dowladdu ay dibadda u dirto oy tidhaaho qofkaas dibadda ha lagu soo dawey. Ninka Garani ku dhaawacmay ama Afdam ku dhaawacmay ama ku dhaawacmay, maaragtay, maxaa la dhahaa, Qaraf ama meeshuu doona ku dhaawacmay, jiiddaa hore ragga joogo o dhan, miyi iyo maleeshiyaadba, ee laga soo qaada halkaa dhaawiciisa sidii loo soo walqinaya ambalaas waddo yaroo la sameeyey oo de iskana rafa ee habase ahaatee siba sibay dhaantahay, oo qofkaas la lahaa qofkaasi gurmad buuba helay. Gurmadkii rafka intaa leega lasoo mariyey buu sii kala jajabay. Biki baa la keenay oo waxa weeyaan waxba ma yaaliin. Waxaa la keenay dee maha dhakhtarku inuu nabarka inuu tolo, dhagaxa laysku dhifta ee nabarka inuu tolo maaha, uu tolmaha un yaqaano. Waxa weeye dhakhtarku wuxuu u baahan yahay qalabkii, iskaanadii, kii lafaha shubayey, kii lagu kabayey, kii wax dee badan oo iyo qoqoontiiba intaba u baahan yahay. Marka dadkaas meeshaas waxaan ka arkay dayac badan. Anigaa idiin sheegay ninka laga soo qaaday Garani amba laga soo qaaday Afcase ee la keenay, maxaan ku dhahayay, Biki, ee Biki laga qaaday ee Jigjiga la geeyey, ee Jigjiga tidhi idhaafiya kani meelaan waxba kama qaban karee, Diridhaba lagu soo ceshay, ay Diridhaba tidhi idhaafiyo Addis Ababa bal haddana ku eega, imisaa ku baxaysaad u malaynaysaan? Waa imse lacagta ku baxaysa? Marka arrintaasaa jirto. Difaac la-aantiina way taagan tahay oo dadkaas miyiga ee maaragtay dowladdu Canfartu ay soo weeraraysa ee magaca dowladeed iyo hubka iyo Liyu Booliiska Canfarta iyo madaxweynahoogiibaa ku jiro ood aragteen oo Facebooka yaalla isagoo qorigiisita oo ciidanka dhex socdo oo xagga hore joogo oo qorigii qiyaasayo. Marka waxaa laleeyahay nin siyaasi oo Soomaali ah oo intuu qori qaato dhallinyarada ama dadka reemiyiga dhex joogo. Marka iyagu waxay moodayaan malaha sharaf dhac, way ka xishoonayaan baan u malaynayaa. Malaha uma waxay isleeyihiin waxan wax idiga wax niga galay maaha, wax siyaasaddiina saamaynaysa maaha, wax taariikhdiina saamaynaysa maaha, wax dadkiina saamaynaysa maaha. Marka arrintaas dhaliisheedu way taallaa. Qofku hadduu dhaliil sheego waxay ka dhigan tahay dhaliishu waa wax in la saxa weye waxa loo sheego, maaragtay, cayb maaha, maaragtay, xumaanna maaha, waa in wax la saxo oo wixii khaldan la saxo. Ninkii Canfarka waxaan ogeyn ood ogeydeen in ogaas baan anagula leenahay, Canfartuna ogaas bay leedahoo, iyagioo soo dagaal tegey oo soo dhul oo dagaal xooga soo qaaday oo intaasoo masaafo ah soo gudbay ayuu ogaaskoogii u tacsidaynaya kule shahiidiin. Tacsidii baan anaguna kalaanahay, walaa siyaasi walaa ogaas walaa cid kale. Marka sidaas baa dayacu u yaallaa, sidaas baa loo kala jirtaa xoolaha. Labadaa nin dee isku qaymo ma aha, dadkoogana isku qaymo uma aha, dhulkoogana isku qaymo uma aha. Marka siyaasiyiintuna waa adigaa idiin sheegayo, qofka siyaasigii xaqiiqatan dowladda Itoobiya waa federaal, waa dowlad shacabku wada leeyahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysay oo federaalismi la qaatay oo intaasoo maamul goboleed la sameeyey oo qowmiyad walba balse Etoobiya loo furfuro, qowmiyad walba afkeega iyo dhaqankeega isku maamusha. Marka inta golaha sare iyo golaha dhexe ku jirtina waxay maamusha, waxay matashaa qowmiyadahooga iyo dadkooga. Marka waxaad arkaysaa Tigreegu haddii dadkooga cadaadis la saaro way iscasilayaan, Xabashidu haddii dadkooga cadaadis la saaro way iscasilayaan. Laakiin ninka Soomaaligii waxaa la yidhi ciyaarta Xabashida iyo ta Tigreegu si fiican u bartaa si ay maaragtay iyaga u raaligeliyo, maaragtay, dadkooga iyo Oromada Dadkooga ciyaartiisa xitaa ma yaqaano. Waa kaa wuxuu ku daro iyo wuxuu ku taageero iyo wuxuu ku soo kordhiya iska daa. Waxaan leenahay, war nimanka siyaasiyiinta ee kilalka shanaadow, waarwaari maysiina, war haydiga haro. Waxaan u malaynayaase inaad macallin mida leedihiinoo haddii aad ogaas tihiin, haddii aad oday dhaqan tihiin, haddii aad siyaasi tihiin, ama halka ugu sarreeya ha joogo ama dhexda ha joogo ama maaragtay hoosta ha jooge, macallinkiinu inuu Ismaaciil Cumar yahay. Meel aan dadka waxba loo qaban, meel la iska mishaharka la iska qaato, meel la iska joogjoogo, meel aan xil la iska saarin, meel aan mas-uuliyad la iska saarin. Waa adiga arkay maanta daad diyaarad helicopter oo la kiciyey. Ma malyonka reer Jabuuti bay diyaarad helicopter guri? Ma malyankaabay diyaarad u gurman? Diyaarad biyo daadadkan wax prévention la dhaho baa jira oo yaa jirayoo ka hortag, maxaanku dhahayay, daadadka sidii loo xakamayn lahaa, assainissement-ga iyo biyaha sidii loo xakamayn lahaa, magaalaynta sidii loo xakamayn lahaa ee maaragtay loo hagaajin lahaa, hay-addii amniga iyo maaragtay u qaabilsanayd wacyigelinta sidii loo adkeyn lahaa. In maanta bas ubad sidaa rogmaday baan maqlay. In maaragtay ay kahortag, prévention-ku waa kahortag. In la yidhaaho iskuulladu way xidhan yihiin, kolka xaaladda la qaymeeyo, jawiga la qaymeeyo, cimilada la qaymeeyo, tayada baabuurta iyo la qaymeeyo waddooyinka iyo meelaha dixaaha, in idaacaddu hadasho oo la yidhaaho iskuulladu waa fasax, shaqooyinka dowladda way xidhan yihiin, qof maaragtay baabuur yaroo oo shacab kusoo mari kara waddooyinka ma jiro, in la yidhaaha bay ahayd oo laga shaqeeyo biyo dhuris iyo gurmad iyo gargaar iyo dadkaas sidii loo samata bixin lahaa. Marka waxa weeyaan waxa ka maqan meesha dee waa sidaa aan idiin sheegayo, waxba ha u qabana qawda maqashii. 5 sano marka la iska hurdo in la yidhaha haddana way kan wadkii idaaye, way kan in la dhaho. Waadiga arkay Dooraale sida loo galay reer Dooraale, dad dhulkii ay iyagu Ilaahay dhigay uu ku abuuray degan oona cidna ka dhicin, cidna ka qaadan, ayaa iyagii la dhacayaa maanta oo laga leeyahay dad lacag laa dhulkan imanaya inuu ka guura. Oo dadka lacagta le maxaa naga galay? Dadka lacagta leh may dhulka kaleba iska degaane bannaan? Ma qof ba qof ku dul noolaada adduunka? Qofku waddanku uu kobcayaa, dhulku uu fidayaa, dhismuhu uu fidayaa. Maxaa kan looga rari meesha oo ay ku kala duwan yihiin oo kaa loo dejin? Hadduu lacag leeyahay, kaas lacagtalaa loo daayaa inuu siiteeye cusub, wadooyin cusub, dhul assainissement cusub inuu sameeyo, inuu meel isagu tago. Maxaa kan meesha degan ee ku quudanaya ee ku dhalay ee ku dhaqmay ee looga raray? Marka waxaan arkayay uun halkaana dad istusaya uun ina Cumar, ina Cumar may arkay, garanka akhtarka inaan xidhanahay may arkay, sawirkiisa inuu dul yaalla may arkay, inaan isaga ogolahay may arkay, inaan ammaano may arkay. Dad sidaa uun leh oon wax waddan loo shaqeeyaba uuna jirin ayaan meeshaana ka arka maqlayay, oon inkastoonan tegin siday xaaladdu ahayd. Kolkaan warwaraystay Jabuuti, waxaa la yidhi dadku ina Cumar unbaa laystusaa,